Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan ka hadlayaa waa gobolka Gabiley ee baaxadda leh ee Ilaahay dhammaystiray ayaan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa kuwa gobolka hor jooga ee baarlamaan lagu sheegayo. Jahanabaa ka horraysa, jahanaba ma wada ahee, inta diidan jahanabaa ka horraysa. Sidaasi ha u diyaargaroobaan. Madaxweynaha saxeexayna madaxiisii ha raago, Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Ilaahay baa iyaa ku deeqay madaxweynaha, maantana wuu soo baxayaa. Nin kastaaba ha hadlo, maanta weliba 10 sannadood buu soo baxayaa oo waa la qoosanayaa dowladda. Kolkaa waxa weeye in islaamnimo lagu socdo gobolka baaxadda leh ee Wajaale, Allay Baday, Arabsiyo, Kalabaydh, Agabar, shantaa gobol iskale isagu xukumayo, kuwa hor jooga jahanabaa ka horraysa. Ilaahay jahanabaa geeyo. Ma wadaha baarlamaanku kuwa mucaaradkee Gebele ka cun, yaa kuwa Gebele ka cun, Ilaahay cadaabta ha geeyo. Yaa dowlad kamilo baynu nahay, qabyaaladda in la iska dayo weeye. Yaa in qabyaaladda la iska daayo weeyi. Yaa kolkaa waxa weeye in tii Ilaahay lagu socdo oo gobonimadaada la haysto. Yaa waxaan leeyahay madaxweynaha Ilaahay baa u gartay, maantana 10 sannadood baa kolka iminka loo qoosado yuu haynayaa. Muuse Biixi Cabdi Xildiid Ilaahay baa siiyey madaxweynaha. Ninka ka xumayna jahanabaa ka horraysa ee qabyaaladda iyo balaayada wada, yaa jahanabaa ka horraysa. Kolkaa waxaan leeyahay waar islaamnimaha lagu socdo gobolka ballaarana baaxadda leh. Yaa gobolka ballaaran weliba intaa waxaa dheer in badan baa imiga isagu xukumaa oo soo raacsan. Maan wada tirina, shantaa degmo yuu xukumaa Gabiiley. Yaa Ilaahay baa siiyey